الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala أولا وآخرا. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo caafimaadka baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo sida saxda ah ee sawaabka ah ee uu raalli ka yahay. Kelmaddan caawa waxay ku saabsan tahay, allahuma salli calaa Muxamed, xajka fadligiisa, axkaamtiisa, goormaa la waajibiyey, qaybaha uu xajku u qaybsamo, waxyaabaha xajka burinaya, inaha iyo insha allahu wax la socda buu ku saabsantahay kelmaddeenu. Munaasabadda waxaynu ugu doorannay, waxaa la joogaa xilligii xajka oo bishan hadday hadda bilatay, sida laga warhayo xujaajtu bishan bartamaheeda way baxayaan oo safarkii cibaadada weyn ee cadiimka ah iyo rukniga weyn ee arkaanta islaamka ka miday gudagelayaan. Mar hadday xajkii qabanayaan, waxaa lagama maarmaana in dadkii lasii wacyigeliyo, lax loo sii sheego cibaadada weyn ee cadiimka ay ku socdaan, lala sii dardaarmo muslimku meeshuu ka xajinayo ee ka tegayaba. Alxaj luga alcarabiya waxaa la yidhaahdaa alqasdu, wax loo qasdo baa xaj la yidhaahdaa. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa qasdu Makkata liadaa'i cibaadati altawaafi walsacyi walwuquufi bicarafa wasaa'iri almanaasik istijaabatan liamri illaahi waibtigaaa mardaatihi. Waxay yidhaahdeen culimmadu tacriif dhowray sheegaan, laakiin tacriifkaasaad mooddaa inuu gudo weyn yahay. Xaj waxaa la yidhaahdaa qofku inuu Maka u qasdo oo safar cibaado u kaco, cibaadadaas oo isugu jirta tawaaf uu Kacbadii tawaafayo, sacyi uu Safa iyo Marwo sacyinayo, wuquufu Carafa, Carafa iyo istaaggeeda, iyo wixii kale ee acmaashii xajka iyo cumradaba ay wateen, iyadoo ujeeddaduna ay tahay Ilaahay amarkiisa oo uu ajiibayo, oo walilaahi cala annaasi xiju lbeyt alle uu yidhi, oo arrintaa ka jawaabayo oo ajiibayo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa cadiimka ah ee lagu sheegay fadliga xajkana uu Ilaahay ka rabo subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed baa xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka ee shanta ayuu ka mid yahay, qof kasta oo muslim ahna uu garanayo ayuu ka mid yahay. Xajku inuu waajib yahay waxaa u daliila qowluhu tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ganiyun can alcaalamiin. Ilahay aayaddaa wuxuu tilmaamayaa dadka inuu xaj ku waajibiyey oo uu ka rabo inay beytkiisa tagaan oo xajkii iyo cibaadadii soo gutaan, qofkii awoodi kara xag dhaqaale, xag caafimaad, xagga zaadkii iyo sahaydii, xagga waddada iyo amnigeeda, safarkii iyo socodkiisa, qofkii awoodi kara inuu soo xajiyo ayaa Ilaahay ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Ciddii Ilaahay ka gaalowday alla dafirtana, alle waa axad aan u baahnayn makhluuqaadkiisa oo dhan oo hani ka ah. Xagga axaadiidta rasuulka xajka waajibnimadiisa waxaa u daliila xadiidka saxiixaynka ku yaala, Muslim iyo Bukhaari soo saareen, min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra: khatabanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa noo khudbadeeyey, faqaala: ayuha annaas, ina allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu. Wardadow, Ilaahay xaj buu idinku farad yeelaye, war xajiya. Markaasaa faqaama rajulun, nin baa istaagay raggii ka mid ah, markaasaa wuxuu yidhi: afii kulli caamin yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay oo xajka nagu waajibay aad noo sheegayso, Ma sanad walbaana laga doonayaa inaanu xajinno? Sanad kasta mana laga rabaa? Fasakata xataa qaalaha alaaan. Rasuulku waa aamusay, kama jawaabin ninka su-aashiisii ilaa uu saddex jeer su-aashii ku celceliyey. Markaasuu markuu ninkii aamusay ayaa rasuulku wuxuu yidhi: "Low qultu nacam lawajabat." Haddii aan odhan lahaa haa, jawaabteedaasi way waajibi lahayd. Walama statactum, mana aydinaan karteen oo ma idin awoodi karteen sanad kasta inaad xajkii iyo cibaadada cadiimka ah gudataan, ma idinan awoodi karteen. Sidaa awgeed baa xitaa aqwaasha saxaabada laga soo naqliyey iyo mawquufka ah, laakiin aan axaadiis saxiixa ah ku taagnayn, waxay tilmaamaysaa xajku waajibnimadiisa qofkii diida inay asxaabtu qaarkood oran jireen muslimba ma aha, sida aharka Saciid bin Mansuur uu warinayo, Ibn Abi Shayba, ee Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu uu leeyahay markuu amiirka ahaa intuu wareegto soo saaray uu qoray: "Man ataaqa alxaja walam yaxuj", qofka xaj awoodi kara iyo dhaqaale iyo caafimaad uu ku xajo ee aan xajin, fasawaaun calayhi maata yahuudiyan aw nasraaniyan, qofkaasi waa isku mid maalinta uu dhimanayo haddii uu yahuudnimo ku dhintay hadduu nasraannimo ku dhinto. Waxaa ka mid ah riwaayaadka ahartaasi ku timid: "Laqad hamamtu an abcatha rijaalan ila alamsaar, ila hadihi alamsaar", waxaan ku hamiyey inaan magaalooyinkan u diro haddii Alla idmaayo rag fariiniga sida, fayanduruu kula man kaana lahu jidatun, oo markaa ay eegaan qof kasta oo awood u leh inuu xajkii iyo cibaadadaa soo gutaa, walam yaxuj, oo aan xajin, fayadribu calayhi aljizya, oo markaa ay jizya dusha ka saaraan. Laysuu bimuslimiin, laysuu bimuslimiin, muslimiin maaha kuwaasi, muslimiin ma aha. Culimadu waxay ku fasireen oo ku micneeyeen waa dad iimaankoodu liito oo hooseeya, laakiin la odhan maayo mar haddaanay inkirin rukniga rukni ahaantiisa gaala maaho, diinta kama ay bixin. Xadiiskaasi marka aharkaasi qudhiisu wuxuu daliil cad u yahay khatarta qofka intuu awood caafimaad iyo maalba u helay aan cibaadadaa weyn ee xajka aan gudanaynin. Cumrada lafteedu ma waajibba mise waa sunne? Waxaad moodaa qowlka raajixi xooga badan madhabkeena Shaaficiguna uu qabo iyo Xanaabiladuba ay qabaan inay cumrada lafteedu waajib tahay. Waxayna u soo deliishadaan xadiidka Abu Rusayn Alcuqayli uu leeyahay: "Jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam", nin baa nebiga u yimi, markaasuu wuxuu: "Yaa rasuula Allahi, ina abii rajulun kabiiru sin", aabbahay waa nin da'weyn, "laa yastatiicu alxaja waalcumrata walaa yastaqiru cala addaabba", aabbahay xaj iyo cumro Itaaliya awooduu ku guto maanta ma leh, haddii gaadiidka la saarana hasha iyo awrka iyo faraska iyo dameerkana kuma sugnaan karo dushiisa, oo nin xajisan kara oo cibaadadaa gudan kara maaha. Maxaan yeelaa? Qaala: "Uxjuj can abiika wactamir", aabbahaa ka xaji oo ka cumrey buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Marka waa amar, amarkuna dee qawaacidda waxaa lagu yaqaanaa usuulka, amarku wujuub buu faa'iideeyaa haddaan wax ka duwaya aan markaa la helin, waajibnimuu faa'iideynaya. Waxaa ka mid a xadiidkii aad garanaysaan ee islaamnimadu ama islaamku inuu shan tiir ku dhisan yahay, oo shanta tiir uu ka mid yahay xajku rasuulku ku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ah fadliga xajka uu leeyahay, waa fadli aad u weyn oo cadiim ah, oo runtii fadligiisa qofka muslimka ee ogaada naftiisu waxay ku keenaysaa inuu runtii aad iyo aad xajka ugu dheereeyo, isagoo awood markaa hadduu u yeesho. Fadligiisa waxaa ka mid ah xadiidka saxiixeynka ku yaala oo rasuulku leeyahy: "Alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahuma." Cumro uu qofku cumraysto ilaa inta cumro kale uu cumraysanaya laga gaadho, inta u dhaxaysaa dembi dhaaf ba Alla uu siinaya oo dunuubtiisu ku dhaafaya. Waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj loo baarinimo sameeyey Abaalgudkiisu janno mooyaane wax kale maaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid baa marka jira sii caddaynaya baarinimada xajku waxay tahay, oo Ibnu Khusayme iyo ay wariyeen iyo Dabaraani iyo kayrkii ay soo saareen ayaa jira, oo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo la su'aalay oo lagu yidhi xadiiska Abi Hurayra: ayu lacmaali afdalu? Acmaasha kuweebaa ugu fadli badan? Oo rasuulku markaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa ugu fadli badan acmaasha qofku uu sameeyo iimaanun billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisoo qofku uu rumeeyo rumayn dhab ah. Uma qiila maada? Markaasaa waxaa lagu yidhi: maxaa ku xiga? Qaala: jihaadun fii sabiili illaah, jihaad fii sabiilillaahi baa ku fadli badan. Uma qiila maada? Maxaa ku xiga, rasuulka Ilaahayo? Bal nooga waran, maxaa ku sii xiga? Qaala: xajun mabruur, xaj loo baarinimo sameeyey. Riwaayatu Ibnu Khuzayma iyo Tabaraani xadiidka soo saaray waxaa ka mid a: wamaa biruhu? Albaanina uu Xasan ka dhigayo. Waa maxay xajka birigiisu, yaa rasuul Allah? Qaala: icaamu acaam wa tiibu lkalaam. Waa in qofku markii meesha uu tago uu gacanta wax ka bixiyo oo wax sadaqeeyo oo dadka wax siiyo, wax u qaaday, wuxuu qaban karo, iyo hadalka uu wanaajiyo weeyaan. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah xajka oo ku tusaya waa jihaadu nnisaa'i wاducafaa wa kabiiru sin. Waa jihaadka dumarka jihaadkooda iyo dadka ducafada ah, waa xajka aan awoodi karaynin inay jihaadaan. Rasuulka Caaisha waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, nara aljihaada afdalu alacmaal, afalaa nujaahid? Waanu aragnaa jihaadka inuu yahay acmaasha kuwa ugu fadli badane, miyaanan jihaadayn? Qaala: lakunna afdalu ljihaad, waxaad leedihiin jihaadka ka ugu fadli badan xajun mabruur, xaj loo baarinimo sameeyey. Xadiidkan Nasa'i baa warinaya, darajadiisu Albani wuxuu leeyahay waa xasan ligayri. Riwaayad kale ayuu xadiidku leeyahay: jihaadu lkabiiri wاdaciifi wاlmar'ati alxaju wاlcumra. Jihaadka qofka da'da weyn iyo qofka dumar iyo ka itaalka daran waa xaj iyo cumra buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fadligiisa waxaa ka mida marka aad gurigaaga ka baxayso ee aad diyaargarowda ee shandadaadii qaadanayso ee aad isleedahay anbabax ee aad daabadii iyo gaadhigii raacayso. Waagi hore farda iyo dee awr iyo waxbaa la raaci jiray, baqlo iyo dameere. Iminka gawaadhi baa la raacaa. Qofku waxa weeyaan, rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam: amaa khuruujuka min beytika, ka soo bixidaada miya aad ka soo baxayso aqalkaaga, ta'ummu lbayta alxaraam, adigoo u qasdaya inaad Ilaahay beytkiisii iyo xaramkii qabato, fa inna laka bikulli wad'atin tata'uhaa, waxaad kuu sugnaaday ood leedahay tallaabo kastoo dhulka aad dhigto, tata'uhaa raaxilatuka, daabadda aad fuushan tahay dhulka ay ku joogsato isku taagto, yaktubu allaahu laka biha xasanatan wayamxuu canka biha sayi'atan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembina waa xasanaadna waa kuugu qorayaa, dembina Alla waa kaaga tirtiraya. Taayarkaas wareegaya sidaa markuu u wareegaba, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafna waa ku siinayaa, maxaan ku idhaahdaa, xasanaadna waa kuu qoraya. Markaad dayuuradda raacdo, inta ay hawadaa ku jirto oo kilomitir iyo saacado ay socoto, hadda weli xajka iyo cumradii ma aadan gaarin, waad sii socotaa, waa qormaya, xasanaad baasaa kuugu qormaya, diiwaankaagii baa la buuxinayaa intaad sii socoto. Wa amaa wuquufuka bicarafa, istaagidda aad istaagto maalinta Carafo xajka adoo gudanaya. Sanadkan Carafo, maalinta sagaalaadka Carafo waxay ku beegan tahay maalin jimco ah, maalin jimcay ku beegan tahay bisha Carafa sagaalaadkeeda, 6da bisha lixaad. 6da bisha lixaad waa sagaalka Carafo, waana maalin jimco ah. Dhowr sannadood ka hor buu xajku maalinta Carafada ah ee sagaalaadka ee halkanna laga sooman yahay, xaggaana qofku aanu soomanayna cibaadada weyn gudanaya ee Carafa uu taagan yahay, dhowr sannadood ka hor bay ku beegantay maalin jimco ah. Rasuulka xajkiisii uu xajiyeyna calayhi salaatu wasalaam maalintii Carafa jimcay ahayd, salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Oo maalin jimco ah bay carafadiisii rasuulku ugu beegantay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa amaa wuquufuka bicarafa, Carafa taagnida aad taagan tahay maalintaas, fa ina Allaha yanzilu ila asamaa'i dunya, Ilaahay wuxuu ku soo degayaa samadaa dhow ee adduunka u muuqata, soo degid isaga u habboon weyninkiisa iyo rabbinimadiisa. Fayubaahii bihim almalaa'ika, dadka meeshaa taagan ee xujaajta ah, rag iyo dumar, madax iyo majo, meeshaa soo wada istaagay, raggaa wada maryaha cad xidhan iyo dumarkaa kale meesha taagan, Ilaahay wuxuu u bandhigayaa oo u sharaxayaa arrinkooda, ugu faanayaa malaa'igtiisa. Fayaquulu, Alle wuxuu odhanayaa: haaulaa'i cibaadii, kuwaa Carafa jooga waa addoommahaygii, jaa'uunii shuchan gubran min kulli fajin camiiq, way yimaadeen jiho kasta, afarta jihe adduunka ayay ka kala yimaadeen, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi ayay kala deganaayeen oo ka kala yimaadeen, iyagoo basaasaysan, iyagoo boodhaysan. Waagii hore fardo iyo awr iyo gaadiidkaa dee dawaabta ah ayaa la raaci jiray. Marka dee qofku isagoo habaas iyo boodh leh ayuu tegi jiray meesha oo soo safray. Iminka laakiin gawaadhi iyo dayuurado iyo tiindhooyin la galo iyo biyo qabow iyo arkudheeshinno iyo waxbaa meeshii jira. Ilaahay nicmuu keenay. Markaas Alle wuxuu leeyahay markuu u sheego inay jiha walba ka yimaadeen: yarjuuna raxmatii wayakhaafuuna cadaabii. Addoommahayga halkaa tuban waxay halkaa u tuban yihiin naxariistaydana way rajaynayaan, cadaabkaygana way ka baqayaan. Walam yarownii, imana aanay arkin, iyagoo aanay arag ayay maalkoodii iyo naftoodiiba soo bixiyeen oo yimaadeen xaramkaygii iyo cibaadadii iyo xajkii, baqdina aniga iga baqayaan iyo rajo ay rajaynayaan. Fakayfa low ra'awnii, hadday arki lahaayeen, bal ka warrama, maxaad u malayn lahaydeen? Falow kaana calayka milu Ramli Caalijin, meesha Caalij la yidhahda Jasiirat Alcarab ku taalla, haddii qof yahow dushaada dembiga saaran meesha Caalij la yidhaahdo bacaadka iyo tamuuxdeeda, ciiddeeda meeshaasi xabad xabad marka loo tiriyo intay tiro la eg tahay, dembiga aad wadata ee meesha aad la timi hadduu tiro la eg yahay, aw mithlu ayaami dunya, ama maalmaha adduunka laga bilaabo maanti adduunkaa la jeexay ilaa maanta inta maalmahaasi tiro la egyihiin hadduu dembigaagu tiro la eg yahay, aw mithlu qatri samaa'i dunuuba, ama dhibicda roobkee samada ka soo degtaa hadduu dembigaagu tiro la eg yahay, gasalaha Allaahu canka, Ilaahay waa kaa maydhaya subxaana wa tacaala. Waa arrin cajaa'ib ah. Ilaahay waa kaa maydhayaayo xalay dhalay buu Alla kaa dhigaya. Wa amaa ramyuka aljimaar, tuuristaada aad tuurayso buurihii dhagaxa lagu tuurayey, fa innahu madkhuulun lak, ay maxfuudun lak, waa laguu ilaalinaya, agtaydii kuu taalla xasanaadkooda waan kuu xafidayaa, anigaa kuu haya. Wa amaa xalquka ra'sak, xiiridda aad timahaaga xiirayso, fa inna laka bikulli shacratin tasqutu xasana, xabad kastoo tin ah oo madaxaaga sikiinta la mariye ee ka soo dhacdaa hal xasanaan kuu qoraya. Faidaa tufta bilbeyt, markaad beytka tawaafto tawaafka ifaadaha, kharajta min dunuubika ka yowmi waladatka ummuk. Allahu akbar. Markaad tawaaftay tawaafulifaadihiina dunuubtaadii ku saarnayd xalay dhalay baad ka noqonaysaa, sida habeenkii hooyadaa ku dhashay oo kale adigoo ka ah. Wallaahi waa fursad aada u weyn oo cadiim ah oo qofka muslimka ah noloshiisa adduunka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala inuu ka faa'iidaysto. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam fadliga xajka waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay Abu Hurayra xadiidka Bukhaari: samictu nabiya sal alla alay slam yaquul, waxaan maqlay nabiga isagoo le: man xaja lilaah, Ilaahay dartii qofka u xajiya, falam yarfuth, rafath aan la iman. Rafath Ibnu Xajar markuu fasiraya macaanidiisa waxa uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa galmada, waa la yidhahdaa alrafath aljimaac, galmo waa la yidhaahdaa oo ninku xaaskiisa u galmoodo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa muqadimaat ljimaac, wixii galmada ka horeeya ee ninka iyo xaaskiisa hasaawaha iyo waxaa dhex marayana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa fuxshu lkalaam, hadalka xunna waa la yidhaahdaa. Intaa qofkii aan la iman inta xajka u xidhan yahay, Ama cumradu u xidhan tahay, walam yafsuq, faasiqnimana aan samaynin, oo wax Ilaahay daacadiisa uu kaga baxayo, inuu waxado iyo inuu been sheega iyo inuu haddii Alla idmaayo waxyaaba muxaramaada ku kaco aan la imanin, rajaca ka yowmi waladathu Ummu, wuxuu ka soo noqonayaa xajka maalintii hooyadii dhashay oo kale isagoo dembi ka ah ayuu soo noqonaya, rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahayna waatuu leeyahay: falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Intaad xajka iyo cibaadadaa ku jirto, wax afxumo iyo hasawo dumar iyo arrinkood wax ku saabsani ma jiraan. Haddii Alla idmaayo, faasiqnima ma jirto, dood iyo murne ma jiro. Waxaa ka mid a fadligiisa: adiimu alxaja waalcumra, daa'ima oo joogteeya xajka iyo cumrada. Haddaad awoodi kartaan, xajiya mar walba oo mar walba xaramka tagoo cumraysta. Fa innahumaa, xajka iyo cumrada oo la daa'imo, yanfiyaani alfaqra waadunuub, waxay qofka ka fogeeyaan oo Ilaahay kaga kaxeeyaa faqriga iyo baahida iyo busaaradda iyo waxla'aanta iyo dunuubta, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Qof kastoo xajka badsada oo cumrada badsada, Ilaahay faqrina waa ka dulqaadaa oo waxbuu Alla siiyaa, albaabtiisa, abwaabtiisa risiqu u ballaqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonkiisa siduu wax u siiya Ilaahay isagaa yaqaana, waxa uu siinayana isagaa yaqaana Alle subxaanahu wa tacaala. Dunuubtana Alla waa ka dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu nebigu leh sal lay slam. Markaasuu tusaale bixiyey: kamaa yanfi lkiiru khabatha alxadiid, sida bahalkan buufinka ah ee birta marka dabka la geliyo lagu buufiyo, oo birtu marka dabkaa lagu buufiyo ay caddaato oo daxalkii iyo wixii ay uga bo'o, dabtaasoo qofka ayaa Ilaahay dunuubtii oo dhan Alla uga baabi'inaya subxaanahu wa tacaala. Fi saxiix aljaamic xadiidka ku yaalla 2901 wey raqamkiisu. Ayib, rasuulku mar kale wuxuu leeyahay fadliga xajka isagoo ka sheekeynaya xadiidka Ibni Xibaan iyo Nasai: wafdullaahi halaath, Ilaahay wafdigiisu waa saddex: alghaazi waalxaaj waalmuctamir. Qofka gaaziga ah duule ee jihaad fii sabiilillaah ku jira, iyo qofka xaajiga ah, iyo qofka cumraysanaya, saddexduba wafdigii Ilaahay wey. Ilahay baa wafdi u yihiin subxaana wa tacaala. Waxyaabaha kutusaya fadliga weyn ee cadiimka ah ee xajku leeyahay ee rasuulku tilmaamay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, xadiidka Ibnu Maajah uu soo saaray xasanka ah fii saxiix Sunna Ibni Maaja, Albani ku keenayo min xadiidi Ibni Cumar: alxaaju walmuctamir, qofka xaajiga iyo ka cumraysanaya, wafdullaahi, waa wafdigii Ilaahay, waa dad Ilaahay aaday oo u safray xaggiisa, u sadcaalay. Dacaahum faajaabuuh, Ilaahay baa u yeero xajka imaaduu yiro, waa ajiibeen. Wasa'aluuhu faactaahum, Ilaahay bay baryayaan. Markii Allah uu subxaanahu wa tacaala u yeeray oo xajka yimaadeen, Ilaahay bay baryayaan, Ilaahay ducadooda wuu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Xajku cibaadadaa weyn ee cadiimka ee fadliga intaa la eg haddaan intaa kaga gudubno, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka Alle wax siiyey 5 sannadood inaanu xaramkiisa ka qatanaanin oo ka maqnaanin. Xadiidka alimaamu Albukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi, Ibn Maajah ay wariyeen min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, rasuulku wuxuu ley sal alayh wasalam: ina cabdan saxaxtu lahu jismahu, addoon aan jidhkiisii caafiyey oo nolosha caafimaad aan siiyo, caafimaad ku nool, wa wasactu calayhi fi lmaciisha, maciishadii iyo risiqiina aan u waasiciyey, yamdii calayhi 5 acwaamin, 5 sannadood ay soo marayso, laa yafidu ilaya, aan ii soo wafdinayn oo cumro aan xaramkayga u imanayn oo aan xaj u imanayn, lamaxruumun, waa qof khayrka laga qadiyey oo hoogay wey, buu nebigu yuri calayh salaatu wasalaam. Qof hoogay oo khayrkii laga qadiyey weeye, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xajku marka qofka hadduu markaa wax helo, ma deg deg buu waajib ugu noqonayaa mase qofku dib waa u dhigan karaa? Markaa inuu xajiye miyaa laga rabaa mise dib waa u dhigan karaa? Waa mas'alo khilaafiya oo culimmadu isku khilaafsan yihiin. Sida wanaagsan, khilaafka fuqahada marka laga yimaado, waa laba qowlo mashhuuray leeyihiin fuqahadu. Qowlka koowaad wuxuu tilmaamayaa xajku inuu waajib yahay qofku haddii uu caafimaadna haysto, hantina haysto, tegi karana, waajib inay ku tahay, dibna uma dhigi karo. Qowlkaas Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed baa qaba, waa qowl jamhuur. Afarta madhabood saddex ka mida sidaa qaba oo ku tegey. Xitaa bacdu shaaficiya, bacdu asxaabi shaaficiya qowlkaa way qabaan. Waxayna deliishadeen xadiidka man araada alxaja falyatacajal, qofkii xaj doonaya ha degdego oo xajka hore ha u qabto, ha tago, fainahu qad yamradu almariidu watadilu daalla wa tacridu alxaaja. Waxaa dhici karta qofku inuu xanuunsado, maanta wuu caafimaad qabaa, dhaqaalihii uu ku xajin lahaana waa haystaa, hadduu maanta dib uga dhaco inuu xanuun u yimaado bukoodaa dhici karta. Waxaa dhici kartaba gaadiidkii iyo wixii uu ku safri lahaa inay ka lumaanoo aanay u suuro gelin, ama hantidii ay gacantiisuba ka baxdo baa dhici karta. Waxaa dhici karta in dani ku timaado oo wixii maalintaa aan dantii aan ku iman uu ku xajin lahaa maanta inay dani ku timaado khasbaysa wuxuu hayey inuu markaa waxaa ku bixiyo, xajkiina saa ku waayo. Xadiiska Ibn Maaja baa soo saaray, waana xadiid saxiixa, saxiix aljaamica 6004 buu ku keenaya. Qowlka labaad wuxuu qabaa qofku haddii lacagna uu helo iyo hantiduu ku xajin lahaa, caafimaadna qabo, dib waa u dhigan karaa oo sanado kale uu xajin karaa waktigii markaa cumrigiisa u suuro galo, mana ku dambaabayo. Qowlkaas alimaamu Shaafici ayaa isagu qaba iyo Awsaaci, alimaamu Nawawi ayaa qaba, oo waxay iyagu deliishadaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam xajka imaatinkiisa dib buu u dhigtay, sanadkii 10aad ayuuna rasuulku soo xajiyey, isagoo saxaabadiisa in badan ay la socdaan, iyadoo uu dadkii reer miyigiiyo magaalada deganaa la wargeliyey, xaasaskiisu ay la socdaan rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo sanadkii haddii aan la idmaayo 9aad xajka la waajibiyey buu rasuulku hal sano dib u dhigay oo sanadkii 10aad ayuu soo xajiyey. Marka haddii deg deg uu waajib u yahay rasuulku dib uma dhigteen ayay leeyihin. Laakiin waxaa loogu jawaabayaa bay leeyihin fuqahadu, arrinta aad deliishateen waa ficil, arrinta rasuulku tilmaamayna waa qowl. Qowl iyo ficil markay isu yimaadaanna qowlkaa la horraysiinaya, oo qawaacidda usuulka waxaa lagu yaqaana ana alqawla muqadamun cala alficli cinda atacaarudi, waa qaacida usuuliya fiqhiya. Haddii qowl iyo ficil iska hor yimaadaan oo istacaarudaan, qowlkaa la horraysiinayaa, qowlkaa la horraysiinaya. Ayib, waxaa markaa qodobka afraad aynu u gudbayno, qofka inuu xajiyo raba waxaa laga rabaa wujuubu tawba min almacaasi, inuu wixii dunuub ahaa ka toobad keeno. Wuxuu rabaa inuu xajkii qabto aado. Kow, waxaa laga rabaa qofka xaajiga ee xajka aadaya, raggii dumar cidduu doona ha noqdo, kow inuu ehelkiisa uu ka tegaya la dardaarmo. Hadduu xaas leeyahay, hadday carruuri joogto, haddii waalidkii nool yahay, mas-uuliyaad kale hadduu hayo, inuu ehelkii iyo dadkii la dardaarmo oo mas-uuliyaadkii uu aad uga dardaarmo iyo ammaanaadkuu gacanta ku hayay saan dhaqaaqday si walba mudan, inuu dadkaas Ilaahay diintiisa iyo cabsidiisa u dardaarmo uu mas-uulka ka yahay, inuu qoro wixii isaga lagu leeyahay iyo wuxuu dadka ku leeyahay ee dayn ah, markhaatina u sameeyo. Qodobka labaad, inuu u degdego intaan xajkaba la gaarin ama aanu u ambabixin inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, isaga is og wax kasta oo dembi ah uu qofkaasi faraha kula jiray. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahy mu'miniina dhammaantiin Allah u toobad keena subxaana wa tacaala, waa liibaanaysaa. Toobadda marka shuruuddeeda waxaa ka mid ah qofku inuu dembigii faraha kala baxo. Hadduu inuu xajiyo rabo maalan, uu sigaarka cabo ama uu qayilo ama uu tubaakada cuno ama uu khamriga cabo ama uu xashiishadda isticmaalo ama uu kiniinadan la cuno daraagiska ah uu isticmaalo, xajna uu rabo, waa isku mid haddii cid waalida kaxeel la yidhaahdo oo Ilaahay halkaa xajka u soo mariyo, Ilahay addoonkiisa suu rabo wax u siiyaaye, iyo haddii isagu markaa diyaar yahay oo bal meesha aad uu isleeyahayba, waxaasoo dhan waa inuu Allah uga toobad keenaa subxaanahu wa tacaala. Haddii uu waxyaabo kale oo ribada cunisteeda iyo zine iyo muusiga iyo heesaha dhegaysigooda iyo filimaanta xunxun iyo dumarka qaaqaawan daawashadooda iyo waxyaabaha saamaleyl iyo macaasi iyo inkaaro kale hadduu ku jirana, inuu ka toobad keenaa la rabaa, dembigaas faraha ugala baxo. Waa inuu qodobka labaad go'aan ku gaaro inaanu dib ugu noqonin. Waa inuu ka qoomamoodaa Wixii dunuubahaa ee uu samayn jiray. Waa in haddii dembiga uu ku jiray wax xaq bani aadam khuseeya dembigaasi uu yahay, waa inuu qofkii ka xalaaloobaa dembigaas uu galay. Haddii xaq bani aadam ku taxalluqo dhiiggooda uu yahay, inuu dhiiggoodii isu gacan geliyo, yidhaha qisaasta ama icafiya ama magiga qaata. Haddii hanti uu ka qaaday inuu u celiyo, hadduu cirdigooda iyo sharaftoodii meel kaga dhacay iyo wixii la midaba, inta aan aakhiro iyo la gaarin Ilaahay hortii xisaabtiisa. Maxaa yeele qof aan gafayn ma jiro. Kullu bni aadama khataa'u wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, xadiiska Tirmidi. Bani aadan waa gef badanoo waa gefaya qof walba bini aadamihi. Inta geftaana waxaa u khayr badan inta Ilaahay u toobad keentay usoo noqodka badan. Rasuulku mar kale waatuu lahaa: Man kaanat cindahu madlamatun liakhiih, qofka agtiisa ay ku sugan tahay dulmi uu walaalkii ka galay, naf iyo maalba, min maalin maal aw cirdin ama qofka sharaftiisa, falyataxallalhu minhu lyowma, maanta ha ka xalaaloobo oo ha iska fudaydiyo, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirhamun, inta aanay ahaanin maalin aan la aqbalaynin dirham iyo diinaar iyo maal iyo lacag laysku furto. In kaana lahu camalun saalixun ukhida minhu biqadri madlamatih. Haddii markaa aakhira alla la isugu tago hortiisa, qofkaasi camal saalixa uu leeyahay, daalinka ahee wax dulmiyey ee cid maalkeeda iyo dhiiggeeda iyo nafteeda ku xadgudubtay, camalkiisii saalixa ahaa ayaa laga qaadayaa wax la eg dulmigii uu u geystay qofkii kale. Wain lam yakun lahu xasanaatun, haddaa kaa la ashtakeenaye la haystee wax dulmiyey Ilaahay hortii marka la tago wax xasanaadaba haddaanu lahayn, ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayhi. Qofkii uu wax u geystay wixii dembiye uu lahaa intii u geystay in la eg baa laga qaadayaa, isagaa dusha laga saaraya. Dardaarankeenna shanaad aynu qofka kula dardaarmayno xajka aadaya waxa weeye in xajkiisa iyo cumradiisa uu u safrayo Ilaahay dartii inuu ula jeedo. Istustus iyo xaaji hebel ha lagu yidhaahdo iyo maxaan ku idhaahdaa waa soo xajinayaa iyo xaramkiibuu qabanayaa iyo waxa waa inaanay kaa ahayn. Ilaahay dartii waa inay kaa tahay. Daarta aakhiro janno inaad ku hesho waa inay kaa tahay. Waayo camal kasta oo cibaado ah oo qofku Ilaahay u samaynayo, hadduu makhluuq wax ka siiyo, makhluuqaasi ama ha noqdo mid nool ama ha noqdo mid dhintay, hadduu wax ka siiyo ama istustusayo ama ismaqashiinayo ama maxaan ku ammaan ka doonayo iyo milgiya maamuus, ama haddii Alla idmaayo uu cibaadadiiba wax ka wadaajinayo, Ilaahay kala mid dhigayo, qofkaasi camalkiisana Ilaahay waxba ku fali maayo, waa tuuraya, isagana Ilaahay waxba ku fali maayo. Xadiisulqudsigii waatuu ahaa: ana aqna shurakaa'i can ishirki, anigu hani baan ka ahay kuwa wax isku darsada, wax isku darkooda wax la igu daro hani baan ka ahay. Man camila camalan, qofka camal cibaada'a sameeya, ashraka maciya fiihi gayri, aniga cidaan ahaynna wax iigu dara, taraktuhu wa shirkahu, waxaan ka tegayaa isaga camalkaa samaynaya iyo shirkigiisa xune uu samaynayo waan ka tegayaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofku waxyaabaha muhimka waxaa ka mida, safarku waa laba qaybood. Waa safar aad ku tala gashay inaad safrayso oo aad tabaabushaysanayso oo shandadaadii xidhxidhanayso oo aad dadkii macasalaameynayso, aad socoto lagu ogyahay, iyo safar aadan ogeyn kuna talagelin oo kaasoo duldhacayo geeri la yidhaahdo. Inaad ku xisaabtanto sida aad maanta magaaladaada uga ambabaxayso ee aadan waddan aadan weligaa arkin oo xaramaynkii u tegayso, ama aad aragtay oo mar tagtay aad u tegayso, oo ehelkii iyo ubadkii iyo awlaaddii iyo shaqadii iyo dariskii iyo masaajidii iyo macrifadii iyo dadkii aad uga dhex baxayso oo muddo uga maqnaanayso, sidaasaa maalin meydkaaga loo qaadi doonaa. Tan waaba laga yaabaa inaad soo noqoto ee inaad dib u soo noqon weyda wey taas, oo markaa xabaal lagugu xidho oo halkaa lagugu aaso. Waxyaabaha waxay ka mid tahay muhimka ah oo qofku inuu aad u ogaado uguna dadaalo ay tahay, walaalayaal. Ayib, waxaa jirta rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu xajinayey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee xajka uu xajinayey ayaa Maro labiskii iyo khamiiskuu qaadanayey, maro iska baali ah buu xidhay, daabadiisii buu fuulay, cimaamad madow buu madaxa ku xidhoo saartay. Markaasuu Ilaahay la hadlayaa subxaanahu wa tacaala isagoo xajkii gudanaya: "Allaahuma haadihi xajatun laa riyaa'a fiiha walaa sumca." Ilaahayow tan, allaahuma haadihi xajatun, tan aan cibaadadan aan samaynayo waa xaj, wax riyaa ah, wax istustus ah, inaan cid ismaqashiiyo, inaan cid istuso, Ilaahayow ugama jeedo. Adiga dartaa baan cibaadadan u gudanaya, adiga dartaa baan u samaynaya, buu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Arrintaasi waxay ku tusaysaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sida uu ikhlaaska iyo Ilaahay dartii uu cibaadada u samaynaya bay ku tusaysaa. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida maalka aad ku xajinayso inuu xalaal noqdo. Maal xaaraana aad og tahay waxaan adaa isu keenay oo hantidan iska wada, xaaraan Ilaahay looguma xajiyo, lagumana caabudo Alle subxaana wa tacaala. Kullu jismin nabata bisuxti fannaaru awlaa bih. Jidh walba oo xaaraan uu cunay ku dhiigsaday oo ku kobcay oo ku naaxay, naar baa mudan in lagaga gooyey, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Xalaal aad hubto sida cadceeddu u iftiimayso waa inuu noqdaa xoolaha iyo maalka aad ku xajinayso ee aad meesha ku aadayso. Waxaa jirta mawaaqiit wax la yidhaahdo mawaaqiit alkhamsa. Xajku sidiisaba 5 maalmoodna waa la gutaa, 5 meeloodna waa lagu gutaa xajku sidiisaba. Haddaan kuu ururiyo warkiisa, 5 maalmood baa xajka hawshiisu tahay gebigaba, 5 meeloodna waa lagu sameeyaa camalka shantaa maalmood. Shanta maalmoodi waa maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad, maalinta 11aad, maalinta 12aad iyo maalinta 13aad. Shantaas maalmood waa shanta maalmood ee acmaasha xajka la qabanayo. Maalinta sideedaad marka aad Maka ka soo baxdo, waxaa la yimaadaa mashaacirta Mina iyo meelahaasaa la tagaa, iyo haddii markaa ay buuxsanto Musdalifa lagu geeyo. Maalintaa halkaasaa la joogayaayo shanta salaadood, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe iyo subaxa dambe salaadiisa subax baa lagu tukanaya. Salaadaha wixii rubaaciye ah sida duhurka iyo casarka iyo cishahana waa la gaabinaya oo labaa la tukanaya. Salaadii subaxna sideedii baa loo tukan, salaadii maxaan ku idhaahdaa ahayd maqribna sideedii baa loo tukan oo witru nahaar weeye iyadu. Shanta maalmood waa shanta maalmood ee acmaasha xajka la qabto. Waxaa jirta 5 meelood oo acmaasha xajka laga qabanayo. Meesha koowaad waxaa la yidhaahdaa miiqaat, waa meesha aad ka xidhanayso. Meesha labaadna waxaa la yidhaahdaa Maka, waa meeshii tawaafku ku yaalay oo Kacbadii iyo Safa iyo Marwa iyo Maqaamu Ibraahiim iyo Zamzamkii meeshii laga cabayey iyo timihii lagu jaranayey, Makaa la yidhahdaa. Meesha saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Mina, waa dhagax tuurkii, meesha dhagaxa lagu tuurayey weeyaan, ee masaajidka Khayfna uu ku yaallo. Meesha dhagaxa laga tuuro docdiisan masaajid weyn baa ku yaalla, Masjidu Khiif baa la. Rasuulku wuxuu tilmaamay masaajidkaa gudihiisa inay ku tukadeen meesha uu ku yaallo 70,000 oo nebi buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Sallaa fiihi 70,000 nabiyin, 70,000 oo nebi baa ku tukaday masaajidkaa meesha ku yaalla. Imisadaysaa? Waa Maka, miiqaadkii iyo Maka iyo Mina. Meesha saddexaad waa Musdalifa, waa afaraadde, waa Musdalifa, waa meeshii la baryayey oo la joogaya habeenno. Meesha shanaadna waa Carafa. Waa shantaa meelood, waa miiqaadkii iyo Maka, Mina, Musdalifa, Carafa. Shantaa meeloodna waa shanta meelood ee hawsha camalka lagu sameeyo. Marka shantan meelood sida ay isugu xigxigaan camalka xajka looguma sameeyo, ee qaar baa la horaysiiyaa, qaarna waa la dambaysiiyaa. Iminka saan kuugu sheegay waa xagga deegaanka, deegaanka saa isku yihiin. Laakiin marka camalka la samaynayo, kow waad soo xiran waa miiqaadkii, labo waa Maka oo tawaafkii iyo sacigii baa jooga, iyo dee maqaam Ibraahiimkii lagu tukanayay iyo Safa iyo Marwe iyo Samsamkii waxaasaa jooga. Saddex, marka Xajka la gudanayo Minaa la imanaya, maalintaas sideedaad Minaa la imanaya, Minaa timi. Musdalifa ku xigta, maalintaa Musdalifo waa laga tegaya, Carafaad aadaysaa. Musdalifo Minaad ka soo baxday, Muzdalifa waad dhaafaysaa, xaggeedaba aadi mayside, waa meeshii afraad moogtahay, waad ka weecan dhankaa bidix baad u weecanaysaa, Carafaad aadaysaa, Carafaad aadaysaa. Carafa markaad sanadkii oo dhan meesha Carafa la yidhaahdo cibaadada xajka lagu samaynayo hal maalin bes baa la joogaya, waa maalintaa sagaalaadka ah. Maalin kale lama tago, cibaadana laguma sameeyo, waa maalintaa bes ah, sagaalaadkaasaa la joogaya, oo wixii aan xaaji ahaynna uu sooman yahay, magaaladiisii joogo, xaajiguna maalintaasuu tegayaa meesha. Marka galabtii qoraxdu dhacdo ee Carafa laga soo dareero ayaa habeenkaa Muzdalifa lagu hoyanaya. Marka uma afiiduu min xaythu afaada annaas alle uu leey subxaanahu wa tacaala, waa mashcar alxaraamka Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala weeyaanoo halkaas ayaa la degayaa. Iminka dee meeshaas mashcarulxaraamku masaajid weyn baa ka dhisan. Marka goobahaas waxaa jirta marka mawaaqiidda xajku mid waxa la mawaaqiid makaani iyo mawaaqiid zamaani baa kala jira. Waktiyo uu xajku leeyahay oo la yidhaahdo waktiga xajka la xidho, iyo waxaa jirta meelo makaan ah oo laga xidho iyo goobo. Ashhurulxajku Qur-aanka Alla ku sheegay subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi. Ahilladii bilahay ku weydiinayaan dadkay waqtiyeyn u yihiin. Mar kale, alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilo la yaqaano, oo biluhu waa kuwee? Waa Shawaal, waa bishii hadda inaga dhammaatay ee soonfureed, iyo tan caawa saddex miya mase waa afar caawa, bishan caawa aynu ku jirno, ee bisha caawa aynu ku jirno la yidhaahdo maxay aan ku jirna maxay Dulqacda. Ta saddexaadna waa maxay? Inay afartaan u malaynayaa. Ta kale ku xigtana waa maxay? Waa Dulxija. Marka waa 70 cisho labadaa bilood ee Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, waa 70-kaa cisho maalmaha xajka la guto. Yacni waxaa loo jeedaa qofku markuu hadda wuu xidhan karaa bishii soonfureed oo kale xajka waad soo xidhan kartaa, laakiin waad fadhinaysaa inta la gaarayo maalintii shaqadiisa la qaban lahaa. Oo dee hadda haddaad iska xidhato meeshii oo iska cidlaa intaad iska boobsiiso soo bax ma soconayso, laakiin waad sii xidhan kartaa wey micnuhu, waad sii xidhan kartaa. Laakiin gudashadu sideedda Carafay bilaabmaysaa, maalintay Carafa sideed tahay ay bilaabmaysaa. Sagaalaadkaas maalinta Carafa ay sagaaltahayna waxaa la istaagayaa meeshii waka. Meelaha laga xidho iyadu, meelaha laga xidho ee rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, miiqaatu ahli lmadiina, reer Madiina meeshay ka xidhaan Dulxulayfa la yidhahdaa, Abyaaru Calina waa la yidhahdaa. Iminka masaajid baaba laga dhisay weyn, Abyaaru Calina waa la yidhahdaa, Dulxulayfana waa la yidhaahdaa, maanta magacaasaa lagu magacaabaa. Ayib, meesha labaad waxaa la yidhahdaa miiqaatu ahli Shaam, wixii ka yimaada Shaam, Tunisiya iyo Morocco iyo Falastiin iyo waxaan u jeedaa meesha la yidhahdo Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Siiriya iyo meelaha wixii ka soo xajiye ka yimaadana Juxfa meel la yidhaahday ka xidhanayaan. Iminka waa meel kharaab iska noqotay oo iyadu, laakiin meel ku beegan oo Raabiq la yidhaahdo baa hadda laga xidhaa, halkaasaa laga xidhaayo. Juxfa nebigaa habaarayoo way kharibantay, oo markii Madiina rasuulku yimid ee soo hijrooday kaneeca ba'an bay leed magaalada Madiina. Saxaabadii waa ku bukoodeen, duumaa ku dhacday, aad baa qaarkood xitaa timihii baa xumadii kaneecada ka duulay. Markaasaa rasuulka looga cawday saxaabadii musaafiriintii qaxoontiga ahayd ee wada taalla oo kaneecadaasi aad u hayso. Markaasaa rasuulku Ilaahay beri: "Allaahuma anqul xumaaha ilaa Juxfa." Ilaahayo magaalada Madiina kaneecadeeda iyo xumadeeda rar Juxfa meeshaa la yidhahdo, Yuhuud baa markaa deganeed, Ilaahu meeshaa dam ku sii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaasi marka waa meel kharibantay iminka, oo kolley masaajideedna waa ku yaalla, biyo waa leedahay, waa laakiin weli waa xasharaad badan tahay oo meel caafimaad maaha, laakiin meel ku beegan oo Raabiq la yidhaahdo ayaa iminka laga xidhaa taqriiban meeshaas wey iyaduna, oo ilaa 204 kilomitir bay u jirtaa baa la yidhaahdaa. Waayahay, miiqaadka saddexaad Qarnu Manaazil baa la Qarnu Lmanaazil, Maanta asaylu lkabiir baa lagu magacaabaa miiqaadkaasi. Ahlu Najdi ayaa iyaguna ka soo xidha xaggaa wixii ka yimaada iyo Najdi iyo bilaada Sacuudiga, Riyaad iyo wixii docdaa ka yimaada ayaa iyaguna halkaa ka soo xidha. Miiqaadka kale waxaa la yidhaha ahlu Najdigaasa. Ahlulciraaq miiqaadkoodu Daatu Cirqin baa la yidhaahdaa, Daatu Cirqin ayaa iyaguna la yidhaahdaa. Wixii xaggaa iyo Ciraaq iyo arladaa ka yimaadana halkaasay ka soo xidhanayaan. Rasuulku marka wuxuu yidhi: hunna, mawaaqiiddaas meelaha makaaniga ee laga xidhanaya, lahunna ay liljamaacaat, dadka jamaacaadka ee xajka iyo cumrada u soo socda ayay u sugnaadeen oo ka soo xidhanaya, iyo waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna, iyo maxaanku idhaahdaa ciddii kale ee aan dadkii meelaha degan ahayn laakiin dariiq uho ay soo maraba halkaasay ka soo xidhanayaan. Miman araada alxaja waalcumra, ciddii xaj iyo cumro doonaysa. Waman kaana duuna dalik, ciddii intaa aynu sheegnay ka sokaysa oo xaramka uga soo xigto ka soo dhow, rasuulka sal ly sl wuxuu yihi: famahalluhu min ahlihi xataa ahlu Makkata yuhilluuna min Makka. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Dadka meelaha degani meesha ay degan yihiin bay ka xidhanayaan. Xitaa reer Maka markay xajka xidhanayaan, qofkii markaa degaan ahoo dee aqalkiisii joogana aqalkaa uu degan yahay buu ka soo xidhanayaa gudihiisa. Kii xitaa xaaji ah oo hudheel degan ama aqal uu kiraystay deganna, hudheelkaa iyo qolkaa uu degan yahay buu ka soo xidhanaya subaxaa uu baxayo. La odhan maayo orodoo gaari raaco miiqaadkii tago soo xajka ka soo xidhan la dhihi maayo. Halkaa aad degantahay baad ka xidhanaysaa subaxaas aad xajka u ambabaxayso. Midka shanaad ee u dambeeya waa Yalamlam, ahlulyaman iyo wixii waddadaa qaadaa iyagana ka xidha, oo sida innagoo Soomaaliya ah, Etoobiya, Jabuuti, Afrikadan oo dhan baa inteeda badan xaggan waqooyiga Afrikadan koonfurta iyo bariga iyo xigta ayaa ka soo gala iyaguna oo maxaan ku idhaahdaa ka soo xidha. Innaguna dee halkaas buurtaa yar ee badda docdeeda ku taalla ayaaynu ka soo xidhannaa. Waa mawaaqiidda shareecadu tilmaantay oo qofku inuu ka tallaabo aan la ogolayn. Hadduu ka gudbo waxa ku dhacaya waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa qofkaa dushiisa noqonaysa in uu markaa dhiig baa lagu yeelan doonaaye, dhiiggaasuu bixin doonaa. Ayib, qofkii markuu marka cibaadadaa xidho oo cibaadadii uu xidho, cumradu xajka way ka duwan tahay, oo cumradu iyadu sanadka 12-ka biloodba habeen iyo maalin waa furan tahay. Xilligii Ilaahay kuu kaso oo aad tegtid waa cumraysanaysaa. Waxa uun ku gaar ah maalmaha alxaju ashhuru lmacluumaat waa xajka keliya, laakiin cumro 12-ka bilood ee sanadka saacad kastaa waa furanta, waa maftuux. Xilligii aad rabtid adigu baad tegaysaa. Xilliyada ugu jaban hadda wakhtigan aynu noolnahay, xilliyada ugu jaban ee la xajiyo waa bisha koowaad ee sanadka, bisha Januariga Ingiriisiga la yidhaahdo, waa bisha ugu jaban xajka cumrada ee la aado. Wax yar buu qofku ku tegayaayo, $1000 iyo wax la miduu ku tegayaa qofku. Waa bisha ugu jaban. Bilaha kale ee Ramadaanada iyo bilaha kale way kasii qaalisantah. Ayib, inta aadan xidhan xajka oo aadan marihii xidhan oo aad diyaartoo baxayso, maxaad samaynaysaa? Kow, waxaad samaynaysaa an yaktasila lilixraam, waa inuu qofku u maydhaa ixraamkiisii iyo xidhashadiisii uu xidhanayay. Xitaa haddii qofta xajka u baxaysa ay tahay qof dumara oo markaa caadadii qabta hadday tahay, ama ay umushay oo ay rabto inay maxay, haddii Alla idmaayo, iyadoo umula ay soo xajido. Saxaabadii dad waxay ahaayeen garanaya cibaadadan xajku sida ay u weyn tahay iyo qiimaha ay leedahay. Waxaad arkaysaa oo la yaab leh in rasuulku markuu xajka u soo baxay, ile rasuulku intuu noolaa hal mar buu xajiyey, xajka intuu u soo baxay magaalada Madiine duleedkeeda markii la marayay, dumarkii saxaabiyaadka ahaa ee la socday islaan ka mid ah oo la odhan jiray Asmaa bintu Cumays, oo sagaalkeedii iyo sidkeedii go'ay, oo ka mid ahayd dadkii rasuulka la socday cibaadada u socday, ayaa foolatay habeenkii magaalada dusheedii. Markay foolatay waa laga fooliyey, way umushay, wiil bay dhashay. Waa islaan xalla umushay.
Markaase waxay tidhi, ka hari maayo xajka iyo dadka baxaya waan raacaya, ilmahayga yare biyahana waan qaadanaya, xajkaygana waan raacaya. Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam, bal fiiri qasdigoodu siduu ahaa. Maantana qofki isagoo iska caafimaad qabo, hanti haysto, geel fara badan haysta oo adhi haysta oo hanti leh, ayuu waxaa laga yaabaa inuu sugayo qof ay qaraabo yihiin ama mid uu dhalay oo dhoofsan ama u dhoofa, u dhoofi doono, weliba aan dhoofin, xajka inuu ka soo bixiyo ayuu rabaa. Isaguna xeradiisa geel baa ku xarooda, waxaa u xarooda 50 neefoo geela, waxaa u xaroonaya wax ku dhow intaa ku dhow dhow, waxaanu arigu haystaa, wuxuu isu haystaa berked ama labuu leeyahay in nin hanti adoo nin reer baadiyaan ah, maxaan xaj ku aadaa, ninkayga reer baadiyaan hashaa iyo ridaasaan daba taagnaayo, maxaan hayaa buu ku leeyahay. Isuma jeedo wixiisiba balaaya ka qarisa, ciduun ka bixiso oo qof khayr qabo xaj aniga i geystana ma hayo, anna remihii baa xama haystuu ku leeyahay. Yaa kaa hanti badan? Soomaalidu waxay tiraa iimaan alla uur buuxiye, waxa Ilaahay ku siiyey waa inaad hoos u eegtaa. Qofku marka maalkiisa iyo hantidiisa intaa leeg inuu ka xajiyo, ka cumraysto, iyadoo umul ah ayaa la saarayaa oo qaydhiin oo hadda umushay dhaawacan baa daabad inta la saaro bay waxay safar u gelaysaa Maka iyo Madiino oo intee ah 500 oo kilomitiro wax yar dhiman wey. Waa dhul saxaro ah oo madow oo geed la harsada aan lahayn, oo gawaaridani waxani ma jiraan, oo kulaylka qoraxda aad yaabayso, ilmaha yaree biyahan ay wadato bay xajinaysaa, dalladahan iyo waxa kale nicmadan la haystay qabowgan aan jirin. Iimaanku waa cajaa'ib. Marka qofku haddii dumar xataa ay tahay dhiiggii wadata way xidhanaysaayo. Salaada iyo xajku iyo cumradu way kala duwan yihiin. Salaadu qofka dumar iyadoon daahir ahayn uma xidhmayso, laakiin xajku waa ka duwan yahayo, iyadoon daahir ahayn bay xajki xidhan kartaa, cumradiina xidhanaysaa. Laakiin hadhow markay xaggaa tagto intay daahiraysay sugaysaa, dawaafkii Kacbada iyo waxaa ma samaynayso hadday cumro tahay. Hadday xaj tahayna markay tagto islaantii meesha joogtay acmaashii xajka kale, Carafa haddii la istaagaya way istaagaysaa, dhagaxii buurta waa tuuranaysaa, neefkii waa qalaysaa, laakiin dawaafkii iyo ma samaynayso iyo sacyigiiyo dee masaajidkii bay ku yaallaanoo daahir ma aho, ma samaynayso. Markaas dib bay u dhiganaysaa intay ka daahiroobayso oo Rasuulku sal lla ly slam uu tilmaamay. Marka qofku waa inuu qubaystaa, oo Nebigu sal alla alay wasalam xadiidka saxiixa ah, tajarada min almakhiiti cinda alixraami wakhtasal, xadiidka Jaabir ee dheer, Rasuulku sal alla alayh wasalam maryihii tolnaa ee jidhka ku cabirnaa ee gacmaha iyo lugaha iyo waxaa wuu iska bixiyey. Ixraamka markuu xiranayay xajkiisii iyo cumradiisii, Rasuulku waa qubaystay, maryihii buu xidhay. Waxaa ka mida axaadiidta, waxaa ka mida sunnaha in qofku uu cadarsado garhka iyo timaha iyo jidhka, iyo inuu cadar aad u udgoon ur dheer u raggu marsadaan baa sunnaha. Laakiin dumarku cadar urtiisu hoosaysay marsanaysaayo, dee ninkeeda oo ku soo dhowaada iyo ilma ay dhashay oo ama waalidkeeda ursadoo sanka saara mooyaane aan urtiisu meel fog laga urinaynin. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, kuntu utayibu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam liixraamihi qabla an yuxrim walixillihi qabla an yatuuf. Waxaan ahaa Rasuulka mid u cadrisa oo cadarka u marisa marka xidhashadiisa uu xajka xidhanayo inta aanu xidhan, marka uu xalaaloobana inta aanu tawaafin xalaalowga hore waa arki doonaaye, ayaa Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhina cadarka u marin jiray intaanu beytka tawaafin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Caaisha wuxuu amray markay xayday oo ay xidhatay cumradiina, Rasuulku wuxuu inay xidhata ay damacday, soo qubaysa buu nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam, oo maxaan ku idhaahdaa cumradaadii xajkaagii xiro, waatuu Rasuulku laha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, waxyaabaha garhka dadka qaar baan aad ugu baraarugsanayn, oo markuu xajkiiyo usii baxayo timuu iska sii xiirayaa, kuma baraarugsanaba, wuxuu isleeyahay isa sii hagaajiyo, cidiyuu iska sii gurayaayo, garhkii iyo shaarubadii iyo wixii buu xiirayaa, timihii buu wada xiiraya. Timaha kugu yaalla jirkaaga, jidhkan adigu ma lihid, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa iska leh. Adiga jidhkan aad ka abuurantay ma lihid. Jidhkaaga waxa ka soo baxa ee haddii Alla idmaayo timaha iyo cidiyaha ka soo baxaya, waxna inaad jarto waa lagu amray, waxna ma taaban kartid. Cidiyaha waa inaad jartaa, shaarubada waa inaad gaabisaa, Timaha hoose waa inaad iska xiirtaa, kilkilooyinka timaha ku yaalla waa inaad iska gurtaa, iska hagaajisaa, laakiin garka ma taaban kartid, ma gaabin kartid, mana xiiri kartid. Sunniyahaaga ma xiiri kartid, ma taaban kartid. Haddii laabta iyo caloosha tima kaa soo baxaan, ma xiiri kartid, ma taaban kartid. Laguma ogolo, shareecada kuma fasixin, laakiin inta kale waa laguu fasaxay. Dadka qaar baa iska sii xiiranaya, hadhow marka wuxuu xiiraba inuu waayaa suuragala, markuu cumradii iyo cibaadadii gudagalaa suuragal ah. Marka waxaa la rabaa in garka isaga ma taabanaysid. Sideedaba garku waa sunne, waa sunnihii nebiyada. Ilaahay ma ogola in qofku uu garka xiiro oo gaabsado, lama ogola. Inaad gaabisidna lama ogola, inaad xiirtidna lama ogola. Dadka qaar baa shaydaanku si khaldan wax ugu sheegaa oo wuxuu yidhahdaa, dee garka haddaad la baxdid waad foolxumaanaysaa, iska gaabi garka, iska gaabi. Nin baan maalin, Allah yarxamu, hadda waa dhintay, xaafadahan deganaa baan subax soo agmari jiray oo waddada aan soo maruu deganaa. Subax walba waagu markuu beriyo, ninkaasi meeshuu fadhiya garkaas waa xiiraya. Hadda waa subaxii waagiisu beriyo, koon baa biyo ugu jirtaa halkan u taalla, makiinadna waa haystaa, saas u xaquuqaya subax kasta. Waa salaamaayo, dee waa ninaan isnaqaan bu ahaa. Waryaae, warnihi horta subax walba maxaad garka u xiirtaa baan ku yidhi. Markaasuu, war dhegeyso wadaada, waxbaan kuu sheegaya. Nin gaabanna wuu ahaa, Allah yarxamu. Wuxuu yidhi, gaabnow oo garweynow oo fool xumow wax soconaya maaha buu sheekh. Aan nin gaaban baan ahay, haddaan garkana sii daayo waa ka sii daraya. Waa wuxuu iska dhaadhiciyey, dee aan sax maaha. Wuxuu iska dhaadhiciyey. Ilaahay abuurtiisu ceeb ma leh. Adigu ismaadan abuurin, reerka aad ka dhalatana iskama aadan dhigin. Ilaahay baa waxaas u dhan sameeyey subxaana wa tacaala. Marka waa inaad garkaagaa daysid. Haddii aakhiro Ilaahay ku weydiiyo, intaad noolayd wixii garkaaga aad tima ka jartay maxaad u jartay haddii lagu yidhahdo, maxaad ku jawaabaysaa? Sii diyaarso hadda jawaabtaada. Soo Ilaahay lama kulmi doonto, ma rumaysnayd. Waa su'aal kugu iman doonta, sii diyaarso adigu garkaaga. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khaalifu lmushrikiin, mushrikiinta khilaafa, wafilu lixaa, garhka sii daysta, wa axifu shawaariba ama waxfu shawaariba, shawaaribtana iska gaabiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajku saddex qaybood weeye. Mid waxaa la yidhaahdaa xajka xajulifraad, waa inuu qofku xaj keligii xidho. Midna waxaa la yidhaahdaa xajulqiraan, inuu qofku xaj iyo cumro wada xidho. Midna waxaa la yidhaahdaa xaju tamatuc, inuu qofku tamatuc sameeyo oo xaj iyo cumro inuu guto uu doonayo, marka hore uu cumro sii xidho oo cumradii markaa la yimaado, dhammaystiro, xalaaloobo, kadibna uu maaragtay la yimaado wax la yidhaahdo xajkii la yimaado. Laba su'aalood baa marka ku iman kara. Su'aasha koowaad, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa xajiyey. Xajkii uu xajiyey caynkee buu ahaa? Ma wuxuu ahaa xaj ifraada, bimacnaa ma xaj keligii buu xidhay, mise xaj iyo cumro wada socda ayuu xidhay? Oo xaj xidhashada ilaa labayk allaahumma bixaj, ilaahu xaj baan kuu xidhay miyuu yidhi, oo xaj keliyuu xidhay miyaa, mise xaj iyo cumruu mar wada xidhay? Nebigu saas miyuu ahaa xajkiisii, mise cumruu xidhayoo markuu gutay oo dhammeeyey buu haddana xajkii xidhay maalintii sideedaad? Saddexdaa qaab ee nusuga xajku uu yahay waa kee? Masale khilaafiya wey. Madhabka Shaaficigu wuxuu qabaa xajkii nebigu inuu ifraad ahaa oo rasuulka xaj keliya soo xidhay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Madhabkeena Shaaficigu saasuu qabaa. Laakiin masalada qowlkeeda raajixa ah, Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga sida uu rajaxayo iyo Ibnul Qayim fi Zaadi Almacaad, Zaadi Almacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad, kitaabkaas shan mujalladooda, sida uu ku sheegayo rajaxayo, rasuulka xajkiisu wuxuu ahaa qiraan buu ahaa, xaj iyo cumro wada socduu hal mar wada xidhay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay xadiidka dheer ee Jaabir, kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam caama xajati alwadaac, rasuulka waxaanu la ambabaxnay xajkii uu xajiyey sagootiska ahaa. Fa minaa man ahalla bicumra, waxaa naga mid ahaa mid cumro xidhay ayaa naga mid ahaa. Wa minaa man ahalla bixajin wa cumra, waxaa naga mid ahaa mid xaj iyo cumro wada xidhay.
Wa mina man ahalla bixajin, waxaa naga mid ahaa mid xaj keligii xidhay. Fa amaa man ahalla, qofkii xidhay haddii alidmay bicumra, cumro keligeed xidhay, faxalla, waa xalaaloobay markuu cumradiisii dhammaystay. Wa amaa man ahalla bixajin, qofkii xaj xidhay miya, aw jamaca bayna alxaji waalcumra, ama xaj iyo cumro isku darayoo mar wada xidhay, falam yaxilluu xataa kaana yowmu nnaxri, may xalaaloobin ilaa maalintii ciidka ee tobnaadka la gaadhay, may xalaaloobin buu yidhi Jaabir ibni Cabdillaah. Intaa caawa aan ku joojinno insha Allah, habeen dambaynu dhammaystiri doonnaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaaba annaar. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dadka sanadkan xajka kacay u kacaya ee nasiibka u helay ee fiisayaashii xaraystay ee u soo baxay nabadqab Allaha ku geeyo. Muslimka caalamka meeshuu ka tegayaba iyagoo faraxsan oo fayow oo firfircoon oo cibaadadoodii la aqbalay oo dembigoodii la dhaafay Allah soo nabad celiyo. Inta aan nasiibka sanadkan u helinna, Ilaahay intay nool yihiin oo aanay.